Shir jaraa-id beesha Cabdalla Arab ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Mudane madaxweyne, cabasho ujeedda cabasho ku socota madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Mudane madaxweyne, beesha Cabdalla Arab waa beesha keliya ee aan u kala hadhin codayntii ay ku soo saareysay madaxweynaha iyo xisbiga Waddani, kaasoo ay si mug iyo miisaan leh uga qeyb qaateen codaynta kuna soo saareen. Guusha uu xisbigu gaadhay ee aada ku qabatay talada dalka, waxaad soo dhistay dowlad ka kooban xubno fara badan oo Somaliland u qaybsan. Xubnaha faraha badan ee Somaliland u qaybsan ee madaxweyne aada magacowday, beeshu waxay ka tirsatay cadaalad darro weyn. Intaa kadib beeshu waxay filaysay in xukuumaddu baaqiga hadhay ay tixgelin doonto beesha Cabdalla Arab, kuna soo dari doonto saamiyadii ay ku lahayd. Mudane madaxweyne, waxaa u dambeeyey oo aada magacowday 102 xubnood, 102 xubnood oo dowladdaada ka hadhsanaa. 102-daa xubnood wax wareegtaa ood ku magacowday beesha Cabdalla Arab kumay jirin. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, ku soo noqo miiska cadaaladda. Baaqayagana wuxuu daaran yahay in cadaalad darrada aanu wax ka aanu cadaalad darrada aanu ka cabanayno. Ballanteennii hore waxay ahayd in Somaliland aada u cadaalad samayn doonto. Wabilaahi tawfiiq.
Madaxweyne, waxaa maanta naga keenay hadalka waxa weeyaan wada shaqayntii aynu soo wada shaqaynay iyo waxa weeyaan sidii aynu usoo wada halganay iyo sidaanad weli aanad noo soo xasuusan. Madaxweyne, kolley markay madaxdu ay kursiga tagto, dadka la taliya ayaa waxay u sakhiraan in dadka qaar qalinka lagu dulmo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kuwaa ha noo maqlin.
Mudane madaxweyne, waxaanu halkan u nimi maanta, kolley annagu dadkii ku doortay baanu nahay ee guusha aad ku timi dhaliyey ee aanu kala hadhin. Wanaaggaa aanu soo samaynay lagama yaabo qofkanu shalay sidaa u garab taagnayn maanta inaanu dhaliil ka sheegno, laakiin waxaan kuu soo gudbinaynaa cabasho kugu socota. Cabashadaasu, mudane madaxweyne, waxa weeye wareegtooyinkaa dambe ee aada soo saartay haba yaraatee wax magacaabisa kuma lihin. Maalintii beeshan aa kulanteen adigii guddoomiyaha xusbigaba, waxaanu kuu ballan qaadnay inaanu dhammaan iskaa garab taagi doonno. Waanu samaynay taayadii. Waxaad noo ballan qaadday in saamiga Cabdalla Arab aad wax ku soo kordhin karto, saxada siyaasaddana aad soo gelin karto, aada soo gelinayso.
Annagoo beesha Cabdalla Arab ku metelayna, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, mucaarad ma nihin, aflagaada naga bixi mayso. Annaga oo ah muwaadiniin taageersan madaxweynaheeda iyo xisbigeeda, waxaanu codsanaynaa cabatinkaa in lanoo tixgeliyo oo aad soo jawaabto, oo dowladdu waa naasa badantahe kuwa hadhaybaa aad naga hagaajiso.
Mudane madaxweyne, waxaan xasuustaa markii ay beeshan kugu soo biiraysay, cududooda ay kugu soo biirinaysay, hadalladaadii waxaa ka mid ahaa: "Anigu beenta ma aqaano, wixii aad kula ballamayna waad naga helaysaan." Sidaa daraaddeed waxay beeshan horu lahayd oo ay masab ka heli jirtay dowladdana wax ka weyn ayaan idin siinayaa. Annaguna maanaan ilaawin, mudane madaxweyne, ballankii aad nala gashay, weli waanu kaa sugaynaa. Wixii aadna siisay way nagu yaryihiin, waxaanu doonaynaa wax nagu filan inaad na siiso.
Mudane madaxweyne, sidii horeba raggiiga horreeyey sheegeen, beeshu inay xusbiga iyo madaxweynahaba soo saartay waa la ysla qiray. Ballamadii aynu inoo dhexeeyeyna Ee inoo dhexeeyey ahayd waan idiin cadaalad samaynayaa. Maanta markii aada soo saartay 27 digreeto oo dad dhan ay ku soo baxeen 102 qof, kamay dhex muuqan beeshu. Beeshu ballankeedii way ka soo baxday, laakiin ballankii madaxweynuhu kamuu muuqan meesha. Cabatinka ay beeshu waddaa, mudane madaxweyne, inaad si deg dega noo dhegaysato nooguna soo jawaabto ayaanu halkan ka diraynaa baaqa ah.
Halkan waxa aanu kaga cabanaynaa masiirkii, mudane madaxweyne, dowladdaanu ku lahayn. Waxa ay tahay waa taageersannahay xukuumaddaada, horena waa u taageersanay, maantana waxaanu leenahay xukuumadda xaq beeshu waxay ogu lahayd kama helin. Agaasimaanu kaa haynaa aan weliba joogin wasaaradihii eeda ahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anaan hadalka badinaynin, cabashadaa beesha inaad noo tixgeliso.